Ninkii ogaadeyna qol Daarood intuu tago halkaa ka nacamleeye dhahay Daaroodna waa garac. Awowgiina ma dhihi jirin asaguna cid Nebi Aadan iyo Daarood inay ilmaadeer ahaayeen baan anu aaminsanay ama isu dhowaayeen uun. Soomaali iyo Daarood way isla siman yihiin. Yaa yacni waxaan la isticmaalayo marka Daarood la leeyahay yaa lala dagaalamayaa? Niman Abrahina markay guulaysteen oo ninkan hadda qolkiisa joognay jifadooda. Haddaba niyow, annaga Ilaahay baa naga koriya. Daaroodnimadaad ka sheegaynaysaan, absaminimaanaan aqoon, kuumadinimaanaan aqoon, kablalax baan aqoon. Niman ogaadeena Geeska Afrikana waayeelka canshuuraha qaada, Ilaahayna qabiilka hoos hadlaya. Adeer, idinka ayaa noo yimid, idinkaa calaacalayay, idinka ayaa sheeko xuman meeshan la soo doontay. Annaguna waxaanu nidhi rag inaad ka badan tihiin mooye, aan ma garanaysaa, idinka yar yaad geem wada leedihiin, wax noo yaallana ma intaasay ahayd. Horta midu middaa wey kow. Middan kale ee tidhi ma lagu yeedhan jiray, adeer, haddaaba la ii yeedhay qolkanayba qolkan. Adeer, waxaa tidhi waxaa weeye ma garanaysa, waxba message ha ii soo qorin, luuqa ha iga soo qorin oo iga dhaca dhihin. Waxaa tidhi ma la idin yeedhan jiray? Halkanaad noogu timaadeen, gurigii suldaanka iyagaa timaadeen, ruuxuhu laayka iyagii baad u timaadeen. Halkanaad idinka oo hoogayay hoogayay, waa Sacad, waa Saruurle aad noogu timaadeen, waa Saleebaan. Taasu mid weeye. Midda kale ead ka sheekaynaysaan meeshan, yacni marka hadda Daarood la leeyahay, Daarood nin ogaadeenoo Daarood weligii maqle ma jiraa? Nebi Aadan iyo Daarood inay ilmaadeer ahaayeen baan anu aaminsanay ama isu dhowaayeen uun. Soomaali iyo Daarood way isla siman yihiin. Yaa yacni waxaan la isticmaalayo marka Daarood la leeyahay yaa lala dagaalamayaa? Ogaadeenni baan Soomaali kaga awood badannahay, ogaadeenni baan waxaa weye magaran Soomaali kaga dhaasan jiray. Ilaahay baana naga koriya. Daaroodkaad sheegaysaan iyo waxaas waxaan aad ka sheekaynaysaan, caruurahan yaryar ee wada kallifan ee bangi baa furan hebel, weligay Daaroodku halkan aan ku bartay niyo nin ogaadeena oo ina Subeera oo Maxamed Subeera oo reer Cabdillah anay niyo. Maxaad ka sheekaynaysaan? Weligay iyo Allahay ogaadeenka ogaadeen weliga waa maqlayay. Ogaadeen baanahay, waddankaygu waa ogaadeen, dhiiggaygu waa ogaadeen, magacaygu waa ogaadeen, calankaygu waa ogaadeen. Soomaalida kale soomaa sharaf waa waddamada dariska wey, sharaf baan ku wada noolnahay, waayeel baan u nahay, canshuurtaanu ka qaadnaa. Maxaad ka sheekaynaysaan? Haddii marka in adeerkaa soo warayso canaano oo waxaad ku tidhaahdaa, war maxaad meesha qolka caynka aad u tagtay adoo wax raadinaya dheh, annaga ha noola imanin. Midda kale ee tidhi weligaa ma la dhihi jiray marka ay laba dharbaaxa ku dhacda bowayaa Daarooda waa la yaqaan cidda dhahdo. Ninkii ogaadeenee Daarood furana waa garac. Absaminimaanaan aqoon, kuumadinimaan aqoon, kablalax baan aqoon. Niman ogaadeena Geeska Afrikana waayeelka canshuuraha qaada, Ilaahayna qabiilka hoos qoomiyadaha waaweyn la dhilgareeyaan haniyo ma garat. Marka idinkay bahashaas idinku badisaa, idinka iyo Ciise Daarood iyo reeraha yaryarka ee meeshii awowgeen idinku dhalay baanu idinkaga nimide. Dadkaa la sheekaysta, ha noola imanina waxaas. Ogaadeenna mid baan leeyahay niyow, ma kala garta horta waxa meega ah iyo waxa caadiga ah. Dadkan kale ee hadda dadkan aanu waxaa weeye meesha ku xidhnay ee masaakiinta ee kursiga ay Soomaaliya ugu libaxin jiray Xamar aanu cunaha iskaga duubnay ee wareersan ee odayga habar caluulo habar hadday ku kufta ay leedahay ogaadeen ay leedahay, aan weligeed ba ogaadeen arag, yaad annaga nagu soo dhisaysaan ood nooga dhigaysaan bahashi yaaban. Ninkii ogaadeena qol Daarood intuu tago halkaa ka nacamleeye dhahay Daaroodu caawiyana waa garac. Awowgiina ma dhihi jirin asaguna cid kasta Soomaalida inaad dhegeyso Soomaali intuu waxaan leeyahay hal su'aal oo maalin ilmaadeeradii halka u furaya. Waxaad ku tirahdeen inta madax madow iyo Majeerteen baa la simay, iska celiya Habar Gidirta, iska celiya. Haddaad leedihin Soomaali iyo annaga weeye, annaga iyo Soomaali baa Amxaaro oo dhan iyo Soomaali oo dhan yaanu dhagaha ku dhufan jirree. Wareedha, waxaan waa geem, iska dhiciya, period. Intaa wey. Waa idin salaamaya wixii hadalka.